Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, meel walbood adduunka joogtaan iyo goor kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Maxaa Cusub, oo aalaaba aad naga barateen maanta oo kale, saacadan oo kale, inaan idinka soo tabino stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkan Maxaa Cusub ayaan waxaan ugu talagalnay aalaaba in aad kaga soo qayb qaadataan goobo badan oo ay kamid yihiin barta Skype-ga, Facebooka iyo khadka telefoonka oo dhowaan mar dhow isagan idiin furi doona darbi kara noqdo. Sidoo kalena waxaan idinku soo diyaarinaa warbixino aad u xiiso badan oo aan jeclaysanay in dadweynaha ina daawanaya ay ku raaxaystaan waxna ka faa'iidaan. Sidoo kalena waxaan u sameynay barnaamijka oo sida ka warqabtaan qodob dood ah oo dadweynuhu ay nagala qayb qaataan. Haddaba aan ku horeeyo qodobka dooda maanta barnaamijka, haddii Rabbi ka raali noqdo, wuxuu noqon doonaa warbaahinta ka dhisan dalka Soomaaliya ama ka jirta ama afka Soomaaliga ku hadasha kaalin noocee ah ayay ka qaadan kartaa in dalka lagu soo dabaalo nabad waarta, guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna iscafis iyo horumar iyo barwaaqo ay gaaraan. Waa qodobkaas qodobka dooda. Haddii Rabbi ka raali noqdo, barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doona weriyaal Soomaaliyeed oo adduunka ku kula sugan oo khadka Skype-ga dhammaantood iigu jira. Balse waxaan jeclahay marka hore inaan warbixinta ugu horeysa ee ku saabsan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho aan ila daawataan. Magaalada Muqdisho waxaa ku nool dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeedna 75% waxaa lagu qiyaasaa in ay yihiin dhalinyaro. Haddaba waxaa isweydiin mudan, dhalinyaradaasu dhaqan noocee ah ayay kala kulmaan maamulada dalka ka jira iyo dowladda dhexe? Ila daawada warbixintan, daawasho wanaagsan.
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ka mid yihiin aas-aaska ummadi ka askunto. Markii dalkeena loo fiiriyo, waxaaba lagu qiyaasaa in dadka ugu badan ay yihiin dhalinyaro. In badan oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ma helaan xanaaneyn iyo tixgelin gaar ah. Markii laga soo tago dhibaatadii dagaalka sokeeye u geystay, haba ugu badnaadeen tahriibta iyo waxbarasho la-aanta, waxaa u dheer dhibaatooyin ay u geystaan maamulada dalka ka jira. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ku nool Muqdisho waxay aada dhib ugala kulmaan hay-adaha amniga ee dowladda dhexe ee federaalka ah. Waxaa marar badan ayaga oo u socda iskuuladoodii kasoo baxay ama ku socdaba ay la kulmaan dhibaatooyin uga yimaada ciidanka dowladda. Marar badan waxaad arkaysaa meel la isugu keenay kumanaan dhalinyaro ah oo sidii wax aan laga naxaynin qoraxda la tubo, mararka qaarna jirdil loo geysto. Qaar badan oo ka mid ah dhalinyarada degan Muqdisho oo aan la xiriiray ayaa ii sheegay in marar badan ayaga oo iskuuladoodii u socda wadada loo istaago, la baarto, mararka qaarna la jir dilo, mararka qaarna laga qaato waxa uu wato sida moobilkiisa. Iskuullada ayay naga daahiyaan, mararka qaar waxay noo geystaan jirdil, waxayna naga furtaan moobilada, ayuu yidhi mid ka mid ah dhalinyarada degan Muqdisho oo aan la xidhiidhay oo ka gaabsaday in uu la hadlo warbaahinta cabsi uu qabo awgeed. Haddaba waxaa isweydiin mudan, dhalinyaradu ma mutaysteen in sida xoolihii qoraxda la tubo, saacado badanna lagu hayo, la jir dilo, mararka qaarna la baarto? Dhibkan wuxuu ka taagan yahay guryo badan oo Soomaaliyeed, waalidiin badanna waxay ka qabaan walwal badan. Haddii la fahmo in nabaddu ku jirto dhalinyarada oo loo muujiyo in ay yihiin mustaqbalkii dalka, waxay fududayn kartaa in amniga ay ka qayb qaataan. Laakiin haddii sidaan lagu sii wado, waxaa dhici karta in qaar badan oo ka xun dhibka loo geysanayo iyo habdhaqanka aan fiicnayn ee lagula dhaqmayo ay ka mid noqdaan qaswadayaasha, ayaga oo ku xumaynaya dadka markasta sidaan dhibaatada ugu geysta. Haddii si kale loo fiiriyana, dhalinyaradu waa mustaqbalkii dalka, waxaana waajib ah in lagu barbaariyo wadaniyad iyo daljacayl.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan filayaa warbixintaas inaad aragteen. Dabcan fariinta ay gudbinaysaan aad aragteen. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee 75% bulshada Soomaaliyeed ka ah, maamulada dalka ka jira iyo guud ahaan dowladda dhexaba kama helaan tixgelintii loo baahnaa in ay ka helaan. In badan ayaa iskuuladooda laga dhibaateeya ayagoo iskuullada u socda. Qaar badan oo ka mid ah ciidamada dowladduna mararka qaar waxa ay kula kacaan falal ah in ay baartaanba. Haddaba waxaa isweydiin mudan, dhalinyarada maanta si looga faa'iideysto miyaan ahayn in wadaniyada iyo daljacaylka lagu barbaariyo halkii ayaga dhibaato loo geysan lahaa? Inkasta oo amniga la sugayo, laakiin haddana lagama maarmaan ayay tahay. Waa hagaag daawadayaal, waa ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa qodobkeenii dooda oo ahaa warbaahintu kaalin noocee ah ayay ka qaadan kartaa in dalka dib loo dhiso. Waxaan ka warqabnaa warbaahintu inay tahay awood weyn oo bulshada habba dhinacii la rabo loogu jeedin karo. Warbaahinteenna kaalin noocee ayay ka qaadan kartaa warbaahinada Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd idaacadaha ama tifiyada ama websiyada, kaalin noocee ayay ka qaadan kartaan dalka in hiraal loo muujiyo oo nabad lagu soo dabaalo guud ahaan dalka? Waxaa kala qayb qaadan doona weriyaal badan oo Soomaaliyeed oo ku kala jooga adduunka goobo badan oo kamid ah. Aan ku horeeyo Cabdiraxmaan Muuse oo jooga wadanka Sacuudi Carabiya, iyo Maxamed Cali oo jooga Soomaaliya, iyo Maxamed Xaaji oo jooga Netherland, Holland, ayaa hadda khadka si toos igu jira dhanka Facebook, dhanka Skype-ga ay rahdee. Haddaan kugu soo dhaweeyo Cabdiraxmaan Muuse, kusoo dhowo barnaamijka.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, saaxiib Cali, waana ku dhowahay barnaamijka doodana oo ka qayb gelaya. Aad baan u mahadsantihiin dhammaan. Marka ugu horeysa horta dee barnaamijkan caalamiga ee wariyaha caalamiga ee daadihinayo adduunka oo dhan baa wada caalamiya, wax waliba waa caalami hadde. Horta aad iyo aad baan ugu dhowahay, waana idinku
Aada umahadsantahay, aada umahadsantahay. Waxaan siinayaa Maxamed Cali oo asagana hadda asagana khadka igu jira oo jooga magaalada Buuhoodle, Soomaaliya. Kusoo dhow, Maxamed Cali.
Waan dhowahay, saaxiib Cali. Barnaamijkan waa barnaamij aada u xiiso badan oo dee caalamiya, waana barnaamij dadku ay aad kolley ay ugu dhegtaagi doonaan marka ay maqlaan.
Aada umahadsan tahay, Maxamed Cali, aada ka mahad celinaynaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamed Xaaji oo dabcan Maxamed Xaaji intiina badan ee taqaana Facebooka, wariyaha keliya ee inta badan ka qayb qaata horumarka dhanka hadday ahaan lahayd inuu soo gudbiyo sawirada iyo waxyaabaha cusub ee dalka ka jira ee runtii dadka dhiirigelinta u sameeya. Kusoo dhawo, Maxamed Xaaji.
Waa ku dhowaa, Cali Aar, waan salaamayaa dhammaan asxaabta ka qayb galaysa barnaamijka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan.
Maasha Allah, aadaa umahadsan tahay, Maxamed. Haddaan adiga kugu bilaabo, inta aana saaxiibadeedaas kale kaasiin, adiga haddaan kugu bilaabo, warbaahinta dalka Soomaaliya ka jirta aad ayay u tiro badan tahay. Qodobkan dooda adigoo horey usii gelaya, marka hore waxaad warbixin yar iga siisaa, bal ka war maanta meesha aad joogtid, magaalada aad joogtid, maxaa ka cusub?
Runtii jawiga magaalada aan joogo ee Gothenburg oo ah caasimadda labaad ee dalka Sweden, xaaladoodu wax iska bedelay ma jiraan. Wax walba waxay ku socdaan ku dhowaad sidii loogu talagalay. Waxyaabo saa'id ah oo maanta dhacayna dabcan ma jiraan.
Maasha Allah, aadaa umaadsan.
Marka waxaan dhihi karnaa wax walba waxay u socdaan sidii caadiyan loogu talagalay.
sida loogu Maasha Allah, adaa umahadsan tahay, Maxamed. Adoo qodobka dooda hore usii gelaya, Maxamed, sidee ayaan warbaahinta Soomaaliyeed ay dalka uga qayb qaadan kartaa ayaad isleedahay in dib loogu soo celiyo nabadiisii iyo sharafkiisii iyo ummaddan hiraal loogu sameeyo?
Runtii warbaahintu waxay ka tirsan tahay ilaa afarta hay-adood ee ugu waaweyn ee ugu xooga badan caalamka ka jira, markii laga reebo saddexda hay-adood ee dawliga ah oo hay-adda afraad ee la yidhaahdo way ugu xoog badan tahay.
Waa garta.
Mararka qaarkood xitaa koowaad ama labaad la geliyo.
Waa garta.
Marka saxaafaddu dabcan waa midi laba af leh oo la isma weydiinayo dabcan waxa ay qaban karto iyo waxa ay samayn karto iyo waxa ay ka geysan karto bulsho sida Soomaaliya oo kale u kala tagtay oo tararka ku jira uu gaaray in la taagi waayo muddo 23 sano ka badan.
Aada iyo aad.
Laakiin nasiib xumo waxaad moodaa qaabkii ay ku iman lahayd in saxaafadda Soomaaliyeed ay gacan ka geysato dhibaatada ka jirta dalka Soomaaliya iyo qaybsanka iyo tafaraaruqa ku kala dhex jira ummadda Soomaaliyeed in ay ugu weyn tahay marka ugu horeysa wariyihii laftiisii oo qayb ka ah tafaraaruqii, wariyaha laftiisa oo qayb ka ah khilaafkii, iyo wariyaha laftiisa oo yacni qayb ka ah aqoon darradii ummadda haysatay ee marka horeba in ay isku hoogto oo isku ba'do oo isku dhibaatooto keento. Marka ugu horeysa inta aan wariyuhu iyo saxaafaddu aanay ka qayb qaadanin, ila saxaafaddu waa urur ama hay-ad dhan, laakiin waxay ku xiran tahay hab howleed ama mechanism in uu jiro istiraatiiji ah oo ka turjumaya in dadka saxaafaddaas ka shaqeeya ay leeyihiin horta marka ugu horeysa editorial setting ama wax loo yaqaano code of ethics ku saabsan qaabka ay u howlgelayaan, qaabka ay rabaan inay u wajahaan arrintaas, qaabka ay doonayaan inay u xaliyaan dhibaatooyinka jira. Laakiin nasiib xumo saxaafaddii iyada lafteediibaa qaybsan, iyada lafteediibaa yani dano yar yar oo aan ahayn kuwii loo abiyey ama loo sameeyey markii hore dabcan ka turjumaysa. Taasina waxay keentay in ay mararka qaarkood xitaa uga daraan dhibaatada waddanka ka taagan. Walow anigoo weriye ah lafteedu aanan inkiraynin inay jiraan saxaafad iyo weriyaal runtii jecel waddanka horumarkiisa, haddana inta badan weriyaashii oo tirada ka batay, arrintii oo aan lahayn halbeeg iyo meel lagu cabiro iyo meel lagula xisaabtamo, waxay keentay in jaantaar rogan ay noqoto, qof kasta wuxuu doono uu sameeyo, xitaa lagu xadgudbo dhaqankii Soomaaliyeed iyo kii Islaamka. Taasna Waa arrin runtii u baahan in wax laga qabto horta intaan horumarba laga hadlo.
Waa garta, aad umahadsan tahay. Waxaan siinayaa Cabdiraxmaan Muuse oo Sacuudi Carabiya jooga. Cabdiraxmaan, adoo fikirkaagan ka dhiibanaya isla arrinkan hadda Maxamed uu ka hadlay iyo qodobada uu ku darayba, sidee ayaad is leedahay waa looga faa'iidaysan karaa iyo waxyaabaha is leedahay way u baahan yihiin inay warbaahintu samayso?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Cali. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxaad Ilaahay baa iskale. Qodobkan aynu maanta ka hadlayno, warbaahintu sidee bay uga qayb qaadan kartaa horumarka waddanka, waa fikrad aad loogu baahan yahay. Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa inaad maanta noo soo bandhigto, maxaa yeelay saxaafaddu waktigii Soomaaliya ee hore, Soomaaliyadii hore, waxay ahayd wax la qiimeeyo oo qiyaas gaara leh. Sidii Maxamed Xaaji sheegay, waxaa la yidhi wixii maraqu ka bato waa fasaqmaan.
Aad iyo aad.
Haddii maraqu ka bato, yacni haddii wixii ay farabataan, hase farabateen, waa loo baahan yahay. Adduunka saxaafadda ka jirta iyo teenu way kala duwan yihiin. Innaga saxaafaddeenu waxay ku shaqaysaa si siistamo adag oo difficult ah, yacni awooddoodu ay aada u adag tahay, dhibaatooyin badan baa la soo dersaa. Hase ahaatee qofku inuu ka tago wadaniyadda maaha. Hadda tusaale haddaan kuusoo qaato, waxaad arkaysaa maqaal meel lagu soo qoray ama website lagu soo qoro ama lagu soo qoro Facebook ama meel kale lagu soo qoray. Waxaa lagu odhanayaa waxaa meesha ku qoran wax aan ahayn baa gudaha ku jira, qoraal dusha baa lagu soo samaynaya. Waxaa lagu odhanayaa fadeexad ka dhacday madaxtooyadii. Tusaale ma aha wax yacni hadda aan kuley waa reality. Tusaale waxaa lagu odhanayaa fadeexad ka dhacday madaxtooyadii. Barnaamijkii baad gelaysaa oo eegaysaa, waxaad arkaysaa madaxtooyadii iska daayo, fanaanad baa meesha ku jirta oo heesaysa. Waad istiqrabaysaa, waxaad soconaysaa niyo mushkiladda tan iyo dhibaatada tan inta la eg maxay tahay?
Waan gartay.
Qofka kanu haddii uu click doonayo in website-kii la furo ama barnaamijkii la furo, xaqiiqada haddii uu waxaan ku soo qoro miyuusan is odhan karin waa la furaya oo la eegaya. Waxaa markaa la ogaaday bulshada dhexdeeda xitaa inay xiiseeyaan dhibaatada iyo mushkiladda. Maalinta laguu sheego, waxaad ma arkaysaa maalinta la yidhaahdo Soomaaliya maanta war ma jiro.
Waan gartay.
Hadda meelaha fadhi kudirirka oo kale iyo markaad timaado, maanta war ma jiraa, ma jiraa lagu odhanaya. War maanta ma jirin oo waxaa sheegayaan ciidamadii oo meel hebel waxaa kuwii dhibaatada waday ka saarayo.
Aad iyo aad.
Haddaa war maaba haddaan la odhan laba beelood ba isku rugmay ama dhibaata dhacday. Marka ninkii saxaafiga ahaa wuxuu isku dayayaa wuxuu ku soo jiito.
Waan gartay.
Haddii aad ka tagto markaa wadaniyadii waad ka tegaysaa, wixiiba waad ilaabaysaa, waxaad raadinaysaa waxaad bulshadii kusoo jiidato ama webkaaga lagu soo galo ama TV-gaaga lagu daawado ama meeshii aad wax ku qoraysay maqaalka aad ku gudbinaysay lagu daawado. Wax aan wixii ahayn una dhoweyn baad soo qaadaysaa si qofkii uu kugu sameeyo meeshaagidii loo soo dhex galo.
Waan gartay.
Marka
Maasha Allah, adaa umahadsan tahay, adaa umahadsan tahay.
anigu waxaan aaminsanahay 100% Cali ow in horta bal saxaafaddu iyadu dib isugu noqoto intaysan eersan maamulkiiba hebel baana maagay ama hebel baa wax noo diiday ama hebel baana qabsaday, bal inay horta iyadu dib qaladaadkeeda, qof kasta uu dareemi karaa qaladka uu isagu leeyahay, inay dib isugu noqdaan.
Waan gartay.
Dhalinyarada hadda inagula jirtaa dhammaantood waa dhalinyarada websaytada iyo warbaahinta ka wada shaqaysa. Run ahaantii dee iyagana fikradooda waynu u daynaynaa, bal iyana say u
Waan gartay. Cabdiraxmaan, adaa umahadsan tahay. Waa kuusoo noqon doonaa qodobkana, waa sii falanqeyn doonaa dabcan. Waxaan siin doonaa Maxamed Cali, laakiin waxaan jeclaa inaan soo dhaweeyo laba dhalinyaro ah oo khadka hadda inagula soo biireen. Injineer Yaasiin Cabdi, kusoo dhawow. Xagee joogtaa, Yaasiin?
Mahadsantahay walaal, waan ku dhow.
Xagee joogtaa, Yaasiin, adaa mahadsan?
Waxaan joogaa walaal Nairobi baan joogaa, dalka Kenya jooga.
Waan gartay. Ka waran Nairobi maanta, maxaa ka cusub?
Wallahi Nairobi walaal aad bay u fiican tahay, maasha Allah. Jawiga dadka iyo weliba ganacsigii iyo dhaqdhaqaaqii buu fiican yahay. Waxay dowladda iyo meelahaas jiraan tuhumo iyo waxyaalo kaloo baadhis lagu wado dhowaan shaqadii ka dhacday halkaas.
Waan gartay, adaa mahadsan tahay. Waxaan kaloo jeclaa isagana inaan soo dhaweeyo Khadar Cawil oo isagana khadka hadda soo galay oo dabcan wariye ah. Khadar, kusoo dhawow.
Waa dhawahay walaal, waad mahadsantahay.
Xagee kala soo hadlaysa, Khadar, adoo mahadsan?
Waxaan kaala soo hadlayaa magaalada Buuhoodle.
Maasha Allah, Buuhoodle, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa ku dhawahay.
Maasha Allah, adaa mahadsan tahay. Waxaan siin doonaa Maxamed Cali. Maxamed Cali, adiga dabcan waa la soo socotay barnaamijka, qodobka aan ka doodaynana waa la socotay, sida warbaahinteena uga faa'iideysan karno, dalkeenana aan horumar ugu gaarsiin karno. Sidee uga faa'iideysan karnaa isla annagoo raacayna dhanka waxyaabaha dhaliisha ah? Dib baan u dhigan doonaa, waa ka doodi doonaa, laakiin sida looga faa'iideysan karo adoo diiradda saaraya.
Wallaahi saaxiib Cali, horta marka ugu horeysa saxaafaddu ayadu waa suu saaxiibkaan sheegay Maxamed Xaaji, waa seef laba afle. Marka dhibaatada koobaad ee haysata dalka Soomaaliya horta qayb weyn ayay ka qaadataa saxaafaddu, in lixaadlana way ka qaadataa oo Bilicda dalka la soo celiyo iyo horumarkaba way ka qayb qaadataa labadaba. Laakiin dhibaatada koowaad ee dee saxaafadda haysata waxaa ka mid a wiil yar oo dee website ama iska qorayo oo dee markaa dhibaato ay ku keenayso dad kale oo dee dhagahooda ay diidayaan. Marka dhibaatooyinka ay saxaafaddu leedahay waxaa ka mid a waxyaalahaas.
Maasha Allah, adaa umahadsan tahay. Waxaan ku noqonayaa Yaasiin. Yaasiin, adiga dabcan weriyaa tahay, weriye weliba websiteyada qoraa tahay, sida hadda informationka lagu soo gudbiyey. Sidee aan idhaahde, maxay abuuri kartaa markii website ama meel warbaahinihii laga buunbuuniyo war aan jirin oo ku turkuteena?
Waad mahadsan tahay walaal, aad baad mahadsan tahay. Waxaan salaamaya marka hore TV-ga Kalsan.
Masha Allah, adaa mahadsan.
Barnaamijkan sida wanaagsan loo bulshadu inta badan xooga kule ama bulshadu inta badan qiimeyso hirgeliyey.
Maasha Allah.
Haddaan laabto su-aashaada, horta adoonba su-aashaada horta u gudagelin, saxaafaddu horta maaha in lagu soo koobo websaydada la qoro ama raadiyaha meelaha dee inta badan laga dhegeysto.
Absolutely.
Saxaafaddu way fara badan tahay, ilaa waxay leedahay TV-yada iminka aynu sida tooska ugu jirno, raadiyaal bay leedahay, idaacado waxay leedahay, website. Websaydada waxaan u leeyahay kuwa ugu hoose xagga saxaafadda ah loo eegayo TV-yada.
Waan gartay.
Marka iyadoonba horta website laftirkiisa dee maxaan ku rahdaa lagu mashquulin, website baa dhibaato wada.
Waa gartay.
Horta waxaa fiican marka hore in horta xitaa wax saxaafadda oo dhan laisku qaado oo la yidhaahdo maxaa dhibaato keeni kara, maxaase bulshadii saxaafaddu ay saameyn ku yeelan kartaa xag wanaag iyo xag xumaanba.
Waa gartay. Absolutely, sax.
Marka waxaan maleynayaa inay taas horta tahay maxaan ku rahdaa sababta ugu weyni tahay.
Waa gartay.
Inta badan wariyaasha TV-yada u shaqeeya ama website ha qoro ama idaacad ha ka shaqeeya ma aha kuwa haysta aqoon ku filan oo ay markaa shaqada ku qaban karaan.
Si fiican.
Waxaan maleynayaa wariyaha marka TV-ga shaqa laga siinayo laguma soo xulo CV-gaaga keen, aqoon intee leeg haysataa, intee maxaa soo qaadatay digreeto, maxaa intee dugsi baad ka baxday. Keliya waxaa lagu qaataa xagee joogta gobolka, haa, wax ma qori taqaana, haa, bes, war ma soo tabin taqaana, haa, intaa keliya lagu qaataa.
Taas laftirkeedu, Yaasiin, taas laftirkeedu miyaan khalad ahayn in marka horeba wariyihii la qaadan lahaa lagu qaato markaas gobolka uu joogo iyo qoraalka yarka uu qori yaqaana ama dana kaleba ama rabitaan kaleba lagu qaato asagoo aqoontiisa inaan la xeerin?
Laakiin laguma qaato.
Taa laftirkeeda soo khalad ay gelayaan dadka mas-uuliyiinta idaacadahaas kale maaha?
Waa sax wey, waa habeen, waa su-aal aad u fiican wey. Problemka ugu weyn ee haysta maanta saxaafadda Soomaalida waxa weeyaan waryihii, maxaan ku dhahaa, wariyihii wuxuu yahay asaaska bulshada ee markaa war la sheegayo isagaa soo tabiya. House mediahan iyo qalabkan haysta waxa ma soo gudbiyaan, wariyaha soo gudbiya.
Si fiican.
Wariyihii waxaa lagu soo xulayaa reer hebel ma yahay, inaga ma yahay, inankaasi odaygii adeerkiina berigii ma dhalay, maxaan ku dhahaa, wax ma qori yaqaan, waxyaalaha lagu soo xulaa.
Dabcan.
Haddii wariyaha lagu soo xuli wariyahan sida saxaafadda caalamka oo ilaa wariyaha la yidhaahdo lasoo hubiyo oo lasoo aqbalo oo confirm ilaa ninka ugu sarreeya guddoomiyaha markaa saxaafadda oo meesha uu ka shaqeynaya lagu soo confirm gareeyo ayaa ahaan lahayd in lagu saleeyo.
Waan gartay.
Hadda waxaa lagu saleeyaa oo maxaan ku dhahdaa waxyaalaha aan imika soo sheegay kale.
Waan gartay. Maasha Allah, adaa mahadsan tahay. Mar waxaan siinayaa Khadaraan siinaya, Khadar Cawili oo Buuhood igala soo hadlayay. Khadar, tan laftirkeeda hadda uu ka hadlay magaciisa oo ah in wariyihii arrinta bilaabi lahaaba, ilan waxay ka bilaabataa warbaahintu waa wariyaal, ama ha joogaan idaacadaha ka shaqeeyaan ama saxaafadaha ka shaqeeyaan ama website ka shaqeeyaan ama TV ha ka shaqeeyaan, waa wariyaal wax ay bulshada u gudbiyaan. Haddii wariyihiiba markii hore aan lagu keenin aqoon uu saxaafadda u leeyahay ama tababar uu soo qaatay ama wax la xiriira ama oo lagu keeno sida reer oo kale, taa laftirkeedu khalad oo ay gelayaan dadka idaacadaha iskale iyo dadka la rabo in la sameeyo. Sidee taa laftirkeeda looga hortegi karaa oo loogu bedeli karaa dhanka kale ee wanaagsanaa?
Waad mahadsan tahay. Horta dhibaatadu meesha ay ka bilaabato waa taa aad ka dhawaajiseen adiga iyo Yaasiin oo hadalka iga horreeyeyba. Taas sida haddii aad weydiisay looga hortegi karo, anigu waxaa ila tahay cidda keliya ee ka hortegi karta taa waa saxaafadda dhexdeeda.
Waa gartay.
Tusaale ahaan, marka laga hadlayo dadka mulkiilayaasha oo kale, laguma eedeyn karo qofka mulkiilaha. Waxaa laga yaabaa inuusan warbaahinba wax ka aqoon ama uusan weriye isagu ahayn.
Waa gartay.
Hase ahaatee meel kasta, ama TV ha ahaato ama website ha ahaato ama idaacad ha ahaato, meel kastoo warbaahina waxaa mas-uul ka ah qof weriye ah oo khibrad warbaahineed leh.
Sax waay.
Isagaana looga baahan yahay inuu markaasi soo xusho oo wariyahani uu xulanayo oo ku xusho aqoontiisa, waayo aragnimadiisa saxaafadeed, xataa etikiskiisa inuu buuxiyey dee shuruudahan saxaafadda. Taasaa laga rabaa, waana midda dhibaatada ka taagan tahay keliya weriye aan khibrad iyo aqoon lahayn inuu saxaafaddii ama qalinkii buugga iska qaato ama mikrofoonka iska qaato wax duuba, dabeedna wixii markaasi rabitaankiisa uu ku baysgaraynayo ama qof isaga la gaara ama qabiil ha ku taageere ama fikir ha ku taageere uu la taageersan yahay uu fikirkooda gudbinayo.
Taasi waa dhibaatada keenaysa. Taasna waxaa looga bixi karaa keliya dadkeena warbaahinta ka shaqaynaya, gaar ahaan dadka maamulayaasha ee warbaahinta, wariyaasha ah oo khibradda leh, oo aan dabcan in badan oo kamid a ku kalsoonahay khibradooda iyo wariyanimadooda, in ay selectionkooda ku xushaan, ay selection garaystaan kuna xushaan shuruudaha saxaafadda inuu qofkaasi buuxiyey, ay qaadanayaan wariyanimada u qaadanayaan, wakiil meel uga dhiganayaan ama shashada soo fadhiisanayaan ama stuudiyaha keensanayaanba.
Maasha Allah. Maasha Allah, aadaa umahadsan tahay. Dabcan waa sii wadan doonaa. Waxaan siinayaa Maxamed Xaashi oo ah asagana ah tafatiraha Gool FM website-ka la yidhahdana tafatira ka ah. Waxaan jeclahay muuqaalka dabcan aragtaan oo marayna Maxamed Xaashi. Maxamed Xaashi, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo adiga, wariyaashu markii ay diyaarinayaan war gudaha ah oo dalka gudihiisa laga diyaarinayo iyo marka ay diyaarinayaan war ajnabi ah oo bannaankii laga diyaarinayo, kala duwanaanshaha u dhexeeya iyo waxa looga baahan yahay wariyaha warka wadaniga ah diyaarinaya in uu kaga duwanaado warka kale maxay tahay?
Horta waan ku salaamayaa Cali Aar, asxaabta kalena waan salaamayaa. Magacaygu waa Maxamed Xaaji, ma aha Maxamed Xaashi.
Oh, amiin, Maxamed Xaaji, sorry.
Runtii arrinta horta aad ka dhawaajisay su-aasha ah farqiga u dhexeeya tabinta warka gudaha iyo warka dibadda, walow anigu aanan ahayn yani khabiir saxaafadeed, haddana intii ugu filan oo waxaan u leeyahay ama aqoon ama waayo aragnimo ah ilaa xad.
Si fiican. Si fiican.
Waxaad moodaa in arrintaas ay isku miliqsan tahay. Tusaale ahaan, tabinta wararka dibadda iyo dhaqamada kala duwan waxaa ku jira waxyaabo ka duwan waxa annaga aan naqaano. Tusaale ahaan, jinsi isku mid ah oo isguursada oo kale markii ay tabinayaan wargeysyo kasoo baxa Maraykanka ama Ingiriiska, inaad soo turjuntid oo hadhow dadkii Soomaalida u soo bandhigtid adigoo leh nin nin aroosay ama gabar gabar furtay ama gabar gabar guursatay, waxay noqonaysaa inaad samaynaysid sida shimbirka loo yaqaano baqbaqaaga, oo wixii la yidhaahdo uun iska yidhaahda, laakiin isagoo aan jawaab celin karin. Waxaa loo baahan yahay marka ugu horeysa horta waxa aad tabinaysaa inay yihiin wax waafaqi kara dhaqanka iyo dadka aad la hadlayso ood u sheegayso. Waxaan dad islaama markaad la hadlaysid, adigu aad islaam tahay, laftaada inaad ilaalisid dhaqankii oo aadan u sheegin wax quseeya dad kale dadkaaga oo aan macno u samaynayn.
Maasha Allah. Maasha Allah, adaa umahadsan tahay.
Taas waa mid waa waxa loo yaqaano news relevancyga, yani warka aad sheegaysaa inuu taaban karo dadka aad u sheegayso.
Waan gartay.
Midda kale oo iyadna qaladkeeda iskale waxaa kamid ah in mararka qaarkood saxaafaddii lafteedu ay qar jafayso oo ay soo tebinayso wax aan qusaynin ama aan micno samaynayn. Tusaale ahaan, niman baa meel qarxiyey, markaasaa waxaa lasoo qorayaa qabiilada ay u kala dhasheen nimanka qaraxa geystay. Okay, nimanka qaraxa geystay qabiilada u kala dhasheen wax micnaha ma samaynayso, waayo dadka qaraxan geystay qabiil uma samaynin qaraxan, waxay u sameeyeen mabda iyagu aaminsan yihiin. Qabiiladooda iska daaya, xitaa qoysaskoodu raalli kama inay isqarxiyaan. Sidaa daraaddeed haddii aad qabiiladooda sheegtid, waxaad jafaysaa qar oo wax micnaha ma samaynayso.
Si fiican.
Sidaa darteed waxaan micno samaynayn inaad dadka usoo sheegtid ma aha. Waxaa kaloo kamid ah qaladaadka jira confusionka, waxyaabaha jahwareerka keenaya, sida tusaale ahaan in lasoo qaato sheeko dadkuba aanay fahmayn ama ay ku wareerayaan, amaba marka ugu horreysaba loogu talagalay in qofka lagu marin habaabiyo. Inta sheeko la yaab leh oo hot news u ekaan karta ama war culus meesha lagu soo qoro, kadib markii uu qofkii uu meeshii soo galo kadib aanay waxba ku jirin. Waxaa kaloo qaladaad kamid ah, sida haddaadta sheegay, editorial la-aanta. Waxaa kamid ah waxaa loo yaqaano nationalism bias of journalism, ama in saxaafaddu ay leedahay qayb caadifada oo dhinaca waddankeeda u janjeerta.
Si fiican. Absolutely.
Waxaad moodaa saxaafadeeni in aanay farqi u lahayn tabinta waxa danta qaranka ku jirta iyo waxa danta qaranka kasoo horjeeda. Tusaale ahaan, oo loo baahan yahay markii qofku wax tabinayo in uu ilaaliyo ammaanka qaranka, inuu ilaaliyo waa waxa koowaad.
Si fiican.
Haddii ay jirto sir qaran oo aad heshid, inaadan sheegin, inaadan qorin, waxay kamid tahay shuruucda saxaafadda. Haddii waxa aad qoraysaa hadhow ay qowmkaaga iyo ummadaada wax kasoo gaarayaan oo dhibaato ka dhalan karto, lafteeda inaad haysatid oo aad yani aanad baahanin, maadaama ay dhibaatada ka dhalanaysa ay ka badan tahay dheefta iyo magaca aad ka helaysa. Marka waxyaabo badan oo runtii waxaa muuqda khaladaad ah. Marka isku qasitaanka wararka dibadda, wararka gudaha ee aan loo kala saarin danta guud ama yani wararka waxa loo yaqaano national news iyo international news oo mararka qaarkood aan isku milqsan oo isku qasan, iyada lafteedu waa arrin u baahan in runtii far loo celiyo oo la saxo.
Maasha Allah, adaa umahadsan tahay. Waa idin soo noqon doonaa saaxiibada dhammaantiin ugu jira, balse waxaan jeclahay inaan warbixin ka mid ah barnaamijka, oo dabcan barnaamijka waxa uu leeyahay qaybo warbixina. Waxaa jirta warbixin ayadana aan idinka soo diyaarinay ganacsatada ee ku nool waddankan Ingiriiska qaar ka mid ah Oo dabcan telefishinka Kalsan TV uu soo booqday dhowr daqiiqa. Aan jecelnahay in aad nala daawataan mar dhow haddii Rabbi ka raali noqdo. Warbixintan ayaa waxa ay ku saabsan tahay telefishinka Kalsan TV oo dhowaan si toosa u bilaabay in uu warbaa mikrofoonkiisa iyo kameradiisa asaga oo wata uu kusoo booqdo meesha ay joogaan iyo dukaanka ay ku leeyihiin ganacsatada Soomaaliyeed, oo warbixin kaga soo diyaariyo, kadibna uu adduunka u gudbiyo, bulshadii kalena baro. Dabcan taasina waxa ay ka mid tahay waxyaabaha muhiimka aan ugu talagalnay bulshadeena. Ila daawada warbixinta, daawadayaal. Kobci ganacsigaaga oo ka faa'iidayso kaamirada Kalsan TV. Telefishinka Kalsan TV ayaa waxa uu bilaabayaa barnaamijkan oo aan ugu magac darnay Kobci Ganacsigaaga. Aan ugu talagalnay in aan dukaanka iyo ganacsiga qof walba meesha uu ku leeyahay aan kusoo booqanno, kadibna aan ka waraysano. Waxaan jecelnahay oo maanta aan taagannahay xaafadda Hays, oo aan jecelnahay in aan dukaamakeeda qaybo ka mida oo badan aan soo marno. Ugu horreyn waxaan hadda hortaaganahay dukaanka UK Internet, oo asagu ah dukaan internetka iyo howlo kale oo badan bulshada Soomaaliyeed u qabta, oo aan jecelnahay inaan horey usii galno haddaad isoo raacdaan, oo aan jecelnahay inaan mas-uuliyiintiisa la kulanno. Kadib bal xaafadan Haysa waxaa ku leedahay dukaan internetka iyo telefoonada iyo waxaas lagu gado. Bal warbixin naga sii dukaankaaga.
Dukaankan waxaan furnay 2000kii. Markii u horreysay 2000kii aan furnay, ilaa iyo hadda uu noo furan yahay, alxamdulilah. Waana dukaamada Hays ku yaala kuwii ugu horreeyey.
Waan gartay. Ganacsiga ah haysaan dabcan inta badan internetka iyo intaas u badantihiin. Bal warbixin ma naga siin kartaa waxa aad gadaan iyo sidaa u gadaan iyo say yihiin?
Horta waxyaabahan gadna waxaa ugu muhiimsan oo first noo ah waa internetka. Internetka saad u jeeda hadda waa meel aad iyo aad mashquul u ah. Internetkeena aad buu mashquul u yahay, busy u yahay. Teleefoonadan dirnaa, teleefoonada Soomaalida ay ku hadlaan sida xalaal kaar, phone kaararka oo dhan, kuwaasna waxaan u nahay center aan u nahnay. Hays waa koox dadka keliya oo la siiyo, annaga ayaa sii qaybino, waana siis £2. So marka waxaan sameynaa qayb kale, qaybo badanaan leenahay, sida kombyuutarada ayaan ku repair garaynaa. Qayb waxaa noo joogta ninkan Faaruuq la yiraahdo oo asaga aad wareysan doontaan. Laptopka, kombyuutarada, mobilada, waxoo dhan, accessorieska, waxaasoo dhan buu noo shaqo leeyahay. Annaga waxaan leenahay qayb kale oo xagga ah oo lawyer iyo waxaas ah. Qayb waxaan lahayn maaragtay telefoonada ah. Intaasoo dhan aan ku sameynaa. Xawaaladaan ku haynaa, xawaalada Amal.
Maasha Allah, waan gartay. Dabcan customer badan oo Soomaaliyeed baa daawan doona. Bal waxaa warbixin inaga siisaa qaybtan lawyerska iyo qaybtan goorma kusoo kordhisay dukaanka, sidee bay u shaqeysaa? Bal
Qaybtan lawyerska waxaan kusoo kordhinay mar dhow, shaqadeeda mar dhow ayay bilaabaysaa insha Allahu tacaala. Ka hor dad kale ayaa degnaa, laakiin hadda waxaan aragnay baahida ay u qabaan dadka Soomaalida meeshaan degan lawyerska iyo waxaas. Marka insha Allahu tacaala shaqadooda waxay bilaabi doonaan bisha dambe 1deeda, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Adeeg ay dadka u fidin doonaan marka waa adeeg noocee ah?
Ya?
Adeeg ay dadka
Dadkay u fidin doonaan adeega waa dadka adeega xag ku yaala oo dhan, adeega oo ah maaragtay, haddaan tusaale kaasiyo, waa waxaa kamid ah immigrationka, personal immigrationka, personal injuryga, familyga, landlordada, money claimka, waxaasoo dhan bay sameynaysaa insha Allahu tacaala.
Ganacsatadaada, dadka customerka kuwa ah, maxaa jeceshay inaad tiraahid ama maaragtay dee dukaankaaga adoo kusoo dhaweynaya?
Mar walba waxaan jeclahay inay gacmo furan kusoo dhawaadaan. Way yaqaaniin dukaankan, inta aan aqoonin waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad soo dhawaada. Waa UK Internet, Amal Transfer, mobiles repairing. Hadda oon kusoo kordhinay qaybta lawyerada iyo wax kasta ah. Marka mar walba gacmo furan iyo warm welcome ayaan kusoo dhaweynaynaa. Waa dukaan aad loo yaqaano, macmiisha ay si fiican u yaqaanaan, dadka deegaanka degan iyo dadka kale meelaha degan. Maasha Allah, saasaan leenahay.
Ganacsada kale ee Soomaaliyeed dabcan waxaa ka mid tahay ganacsatada waaweyn ee UK ee Soomaaliyeed, ayaga kale iyo maxaa kula talinayd guud ahaan ummadda Soomaaliyeed?
Mar walba qofka waa inuu ganacsigiisa honest u noqdaa oo la yimaadaa more maaragtay energy oo daacad u noqdaa ganacsigiisa, oo ganacsi hufan oo nadiif ah. Mar walbana haddii aad ganacsigaaga aad mar walba aad diyaar u tahay ood waxa aad sameynaysid, waxaad hiigsanaysid aad og tahay, waxaan u malaynayaa ganacsigaaga inuu aad iyo aad u hirgelayo. Annaga hadda outside maaragtay UK Internet marka la dhaho, waxaan sameynaa ganacsi kale oo ka mid ah Africa oo kale. Baabuurta ayaan geynaa, baabuurtan maaragtay waaweyn iyo baabuurta yaryarba.
Hiluxyada iyo waxaas iyo.
Adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, dadka Afrika jooga oo dabcan TV-gana daawan doona, ganacsigaas ma is leedahay waxa u tilmaantida tirahayd fursadan ugu tilmaantida inaa u keeni lahayd?
Absolutely. Haddii ay naga dalbanayaan, maaragtay, baabuurta waaweyn iyo baabuurta yaryar, labadaba waa kusoo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala. Sida Hiluxka, sida hadda waxaan bilownay in aan Soomaaliya meel kastoo ay ka tahay inaan dhulalka gadano oo aan sii iibino, dadka guryaha haysta aan u iibino, aan u siibino. Waa sheekooyin nagu soo kordhay ganacsigeena aan Africa aan ka bilaawno kale ka mid tahay. Dadka maaragtay xagga dhulalka iyo baabuurta labadaba maaragtay waa iibinaynaa.
Kenadiid, waxaa ii muuqata inaa xaggan ku sawirtay qofka taajirka ah iyo qofka faqiirka ah, oo qofka faqiirka uu soo qaadanayo kalluunkii u dabtay qofka faqiirka, qofka taajirka soo qaadanayo kalluunkii u dabtay. Taas ka warran, maxay tahay micnahan, maxay u taagan tahay?
Wallaahi qof kasta oo maskax leh oo fikrad leh wuu dareemi karaa waxyaabaha hadda aan la yaabno adduunka ka socda waayaan. Waxaad arkaysaa dadka maaragtay tabarta yar ama maaragtay aanan wax badan haysan in lagu xisaabtamayo oo waxoodii loo dabamarayo. Sida hadda Soomaaliya oo kale, dad waxaan nahay aad iyo aad u dhiban oo dowlad la'aanna haysatay muddo dheer, oo haddana waxaad arkaysaa khayraadkanagii in iyo maaragtay iyo sourceskeenii iyo khayraadkanagii dad daldalanayaan, annagana aan ka gaajaysannahay. Not only Soomaaliya, Africa oo dhan haddaa fiiriso iyo wadamada maaragtay dunida saddexaad oo dhan haddaad fiiriso. Yani fikirkan waa fikir aniga iga soo baxay oo aan intaan fikiray aan keenay. Yani waa si aad arkayso, qof walba oo wax haysto wixiisa badan uma jeedo, wuxuu u jeedaa qofka waxa yar haysto ama aan waxba haysan siduu wax uga dhalin lahay.
Ugu dambeyntii ganacsigaagan maxaa ka leedahay? Ugu dambeyntii ganacsigaagan maxaad ku leedahay, adoo dabcan ganacsigiisa usoo jiidan lahayd customerkaaga ka fikiraya mar walba?
Customerkayga waxaa ila jooga nin Shariif la dhaho oo dadka ka mid ah akhyaarta xaafadda. Halkan waxaa noo jiro masaajidkii weynaa ee Quba, halkan masaajidkii kale centerka noo yaalo, Hayes Center Town. Maaragtay halkan basaskii oo dhan noo istaago. Ganacsigeena waa ganacsi center ah oo Soomaalida aad ugu dhexeeyo. Marka waxaan leeyahay mar walba dadka kusoo dhawaada. Dadka aanan imaan jirin waxaan rajaynayaa inay kusoo dhawaadaan insha Allahu tacaala from now on.
Soomaalida waa laga iibiyaa.
Kaararka Soomaalida oo dhan.
Shariif baa magacayga soo Shariif, adiga waxaa ka mid ah customerka dukaankan.
Saaxiibkey waay, waa caawinaa ya. Wallaahi customerka aad waxay usoo dhawaadaan maaragtay meeshan Hees, maaragtay dhalinyarada aad u badan yihiin, chickenka oo weliba ya aad u imaadaan maaragtay dhalinyarada dhan. Wallaahi dukaanka aad iyo aad maaragtay ninkan waa nin oo dhalinyarada aad u jecel. Free waay, way masaajidka maarata waa iska galaan, waa iska cabaane.
Waxaan kaloo ku kordhin lahaa oo hilmaamay, ganacsigeena waxaan kusoo kordhinay kombiyuutaradan hadda repair gareynaa. Nin kale oo Faaruuq la yirahdaa joogo iyo shaqaale kale iyo dad kale. Guryaha ayaan ugu tagnaa, awal uguma tegi jirin. Qof walba gurigiisa ayaan ugu tegaynaa, qof walba gurigiisa aan ugu tegaynaa. Telefoonkaas ayuu nagala soo xiriiri doonaa insha Allahu tacaala. Markuu nagala soo xiriiro, qofka gurigiisa aan ugu tegaynaa, waxyaabihii aan service u sameyno baan ka qaadanaa. Imaanshaha imaanayno waa free to come the guryaha ha waa free, laakiin waxaan ku save garaynaynaa yacni dadka kale hadda caruurta haystoo kale homeworkyadooda iyo waxaasi way ku dhib qabaan, printerkaa naga halaabay, virus baa naga galay, wixii oo dhan. Markaan dhibaato badan aragnay dadkii, waxaan ballan qaadnay inaan annaga shaqaalaha naga badino oo ay meel kasta ay ka joogaan London aan ugu tagno, annagaa ugu tagno. Shaqadaasna si fiican ayay u socotaa hadda.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan filayaa barnaamijka inaad daawateen warbixinta oo aad dabcan fahamteen muhiimadda ay leedahay ganacsiga iyo sidoo kale in bulshada Soomaaliyeed ay dhanka ganacsiga dabcan taariikh ayay ku leedahay, aad ayay noogu dheeraysaa. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeena ayaan sii wadan doonaa. Wariyaal badan ayaa barnaamijka la qayb qaadanaya, sidii hadaaye aan idiin sheegayba, Cabdiraxmaan Muuse iyo Maxamed Cali iyo Maxamed Xaaji iyo Injineer Yaasiin Cabdi iyo Khadar Cawiil oo dhammaantood kala jooga daafaha adduunka ayaan qaadan doonaa. Waxaan kusoo noqonaya oon siinayaa Maxamed Xaaji. Igaraa noqon magacaaga haddaan Maxamed Xaashi yidhahdo, sometimes waa khaldaa. Wariyuhu wuxuu ka mid yahay bulshadii uu wax ka tabinaya, asagii baa ka mid ah. Marka meeshii uu ku sugan yahay haddii wax dhib ah uu bal ka wariyo oo dagaallo oo kale ah uu ka wariyo ama uu qalalaaso asaga laftirkiisa ka dhex abuuro, asagina bulshada uu ka mid yahay, taas miyayna ahayn wax asagii hoos u dhigaya oo ama hadday ahaan lahayd mustaqbalkiisii horumarineed ama hadday ahaan lahayd Dhan kasta oo wariyaha laga fiiriyo. Maxamed, ma maqshaa?
Ha, si wanaagsan Cali. Runtii wariyuhu ama meesha ha joogo ama ha ka fogaado, wariyaha waxaa saaran mas-uuliyad ka badan midda saaran dadka caadiga ah, waayo isagu waxa uu sheego waxay gaarayaan meel ka fog meesha dadka caadiga laga yaabo warkooda inuu gaaro.
Si fiican.
Hal qof haddii uu laba qof isku diro, waxaa laga yaabaa inay laba qof isku feerto xaafadda. Laakiin wariyuhu haddii uu hadal xun sheego, waxaa laga yaabaa bulsho iyo ummad dhan inay isku jabto oo isku baahdo. Marka taas waxay muujinaysaa in loo baahan yahay hadalka aad sheegayso, khaasatan marka aad wax u sheegayso ummaddeena oo ilaa xad volatile ah, isla markaana ah ummad u nugul waxyaabaha qaarkood oo aan yacni dabcan qaabka bulshada aad ku dhex jirta inaad dersi kartid waxyaabaha ay ka dagaalamaan, waxyaabaha ay isku dagaalaan, waxyaabaha ay isku dilaan iyo qabyaaladda, sida hadaata uu kaga dhawaajiyey qof ka tirsan asxaabta ka qayb galaysa barnaamijka. Waa run, saxaafadda lafteedii ayaa waxay qayb ka noqotay fadhi ku-dirirka. Waxaad arkaysaa dood dhan oo meel la isku keenayo, haddana dadkii waxyaabihii fadhi ku-dirirka iyo biibitooyinka lagu hayay wax lamid ah oo aan xikmad iyo cilmi iyo caqli iyo sulux iyo yacni xal uusan ku jirin meesha ku haya qabyaaladii iyo isqabqabsigii bilaa macnaha uun falanqeynaya. Marka saxaafaddu waa in ay noqotaa elite-ka yani Soomaalida, walow runtii Soomaalida guud ahaanba eliitkooda ama horseedkooda la dhaliili karo, la oran karo bulshada waxyaabaha dib u dhigay kamid tahay Ama horseed lahayn, sida aqoon-yahan u kala qaybsan, hadday tahay dadka waxbartay, dadka saxaafadda, macalimiinta, dhakhaatiirta, fanka, kulligood aad Jiraan ama u kala qaybsan yihiin dhibaatada tahay.
Maasha Allah, aad aa umahadsan tahay. Maasha Allah, aad aa umahadsan tahay. Aad aa umahadsan tahay.
Marka waxaa saaran mas-uuliyad, waryahana waa sidoo kale.
Maasha Allah, Maxamed, aad aa umahadsan tahay. Adoo su-aashaada ugu dambeysa aan ku siinaya gabagabadii, inta badan dhalinyarada hadda ka shaqeysa goobaha warbaahinada markaa aragtid, inta badan waxay u badan yihiin dhalinyaro ka yar 30-kii sano ama markaas un madaxa la dhaafay. Dhalinyaradaasna waxay ka mid yihiin dhalinyaradii 20-kii sano lasoo dhaafay mustaqbalkoodii waaye. Qaar badan oo ka mid ah haddii ay kasii shaqeeyaan dhibaato waxaa dhici karta in sida uu mustaqbalkiisa isaga u waayay carruurtiisa u weydo. Marka dardaaranka aa u dirisid maxay tahay, adoo su-aashaada ugu dambeysa ka faa'iidaysanaya?
Waa mahadsan tahay. Runtii qof kasta oo Soomaali ah horta marka ugu horeysa waxaa saaran mas-uuliyad ah in uu ka qayb qaato sidii dalkani uu uga bixi lahaa dhibaatada, waayo dhibaatadani waa in ay dhammaataa, waa in laga baxaa, waa in laga socdaa, waa in laga yacni dhaqmaa. Laakiin waxaad moodaa in dadka qaarkood ay aqbaleenba dhibaatada. Saxaafadda marka dhalinyarada aad sheegtay ee da'da yar, runtii saxaafaddu dhalinyaradaas way ka shaqeeyaan, laakiin saxaafadda iskama laha inta badan dhalinyarada 30-ka ka yar iyo waxa lamidka ah. Saxaafadda waxaa iskale niman waaweyn odayaal ah. Nimankaas saxaafadda iskale oo milkiyadeeda iskale ayaa waxaa loo baahan yahay inay editorial setting sameeyaan. Editorial settingkaasna waa inuu noqdaa mid ay bulshadu ku caanamaali karto, maana mid ay dhibaato iyo cawradeeda iyo xumaanteeda iyo caalweynteeda un looga shaqeeyo inaanay noqonin. Waxay saaran tahay dadka iskale saxaafadda. Haddii marka saxaafaddu ay yeelato nidaam oo dadka iskale iyo milkiyaddii dadka ka shaqeeya tifaftirkeedu ay hanaan u sameeyaan, dhalinyaradaas hanaankaas ay raacayaan, walow qof kasta ay mas-uuliyad saaran tahay. Marka ugu horreysana waxaa loo baahan yahay horta in wariyuhu uu leeyahay moral education oo uu leeyahay damiir u sheegi kara waxaani waa khaldan yihin, waxaani way saxan yihin. Gabar isqaawisay, subxaan Allah, waxa noocaas inta meel lagu soo qoro, waa inaad fahmi karta adiga ahaan waxa kaaga imanaya. Gabadhaan aad caynaysid waxay lamid tahay midda kula dhalatay, midda kuu dhacday, midda ku dhashay. Inaad mas-uuliyaddaas marka hore isa dareentid, marka labaadana aad dareentid dembiga adiga kaaga imaanayo. Waayo waxaad moodaa dadka qaarkood in ay moodaan in saxaafi haddaad tahay in dembi lagu qorayn. Waxa aad faafinaysid wuu ka badan yahay dembiga qof caadi loo qori karo, waayo adigu waxaad gaarsiinaysaa dad aad u fara badan waxaan aad qorayso.
Maasha Allah, aad umahadsan tahay.
Taxadar aad u fara badan.
Aadaa umahadsan tahay. Waxaan siinayaa Khadar Cawil oo jooga Buuhoodle. Khadar, waxaan ku siinayaa su-aashaada ugu dambeysa barnaamijkeena, gabagabaan ku jirnaa. Fikirka aad ku darsanaysid guud ahaan barnaamijkeeni maanta inoo saddexnaa dood aad ka qayb gashay iyo midda ah dadka maanta shaqeey intooda badan waa dhalinyaro. Dhalinyaradaas waxa ayaga looga baahan yahay iyo waxa looga baahan yahay si ay mustaqbalkooda u dhistaan oo aysan ilmahooda iyo mustaqbalka dambe ee Soomaaliyeed u dhicin sidii annaga nagu soo dhacday aan mustaqbalkeena u weynay oo kale, si ay uga qayb qaadan karaan dib u dhiskaas iyo horumarkaas in la samayn karo.
Aad ayaad umahadsan tahay adigoo ii sheegay inaan dabcan su-aashaydii ugu dambeysay ay tahay dhalinyarada haddaan kusoo koobo waxaa looga baahan yahay maanta u badan dadka ka shaqaynaya saxaafadda.
Si fiican.
Dhalinyarada waxaa looga baahan yahay qof kasta oo saxufi ah oo saxaafadda ka shaqaynaya oo dhalinyara inuu marka hore damiiriyan isagu isweydiiyo, adigu shaksiyan maxaad u baahan tahay?
Si fiican.
Dabcan wuxuu u baahan yahay nolol wanaagsan inuu ku noolaado, nabadgelyo, welwel la-aan, mustaqbal fiican.
Taa siduu ku heli karaa isagu? Wuxuu ku heli karaa marka bulshadiisa uu u shaqaynayo ee uu suxufiga u yahay ay dhisanto.
Si fiican.
Marka in uu qof kasta oo suxufi ah uu ka shaqeeyo sidii bulshadiisa uu u dhisi lahaa, uga sii jeedin lahaa dhanka xumaanta, ugu jeedin lahaa dhanka horumarka. Dabcan suxufigu marka la yidhaahdo waxaa ka mid ah waxyaabaha dabcan lagu qeexo inuu yahay macallin ama bare bulsho.
Si fiican.
Marka bulshadiisa inuu baro dhanka wanaagga oo yacni horumarka u jeediyo. Haddii uu dhanka xumaanta u jeediyo, tusaale ahaan waan ka warhaynaa yani saxaafaddu dhibaatooyinka ay geysan karto. Tusaale waxaa inoogu filan genocideka ka dhacay waddanka la yidhahdo Rwanda, labada qabiil ee Tutsiga iyo Hutuga la dhaho ay aadka isugu xasuuqeen. Waxaa ka dhacay ilaacad ba u sababay, war ilaacad laga sheegay baa sabab u ahaa.
Waa gartay.
Dabcan inay ku tusaale qaataan waxyaabahaasi. Haddii ay dhanka wanaagga isticmaalaan, waxay samayn karaan intaas ka badan oo horumar ah. Kenya oo kale 2007-dii qalalaasihii ka dhacay, wariyaalba hadda maxkamaddu ku socotaa oo aynu ka warhaynaa taa laftigeeda.
Si fiican.
Marka dabcan wariyaasha anigu waxaan u soo jeedin lahaa meel kastoo joogaan, inta hadda TV-ga igala socota iyo inta uu hadhow gaari doonaba, waxaan leeyahay ka shaqeeya sidii bulshadiinu ay ugu jeesan lahayd dhanka horumarka, wanaagga iyo isu soo dhowaanshaha, ugana jeesan lahayd dhanka burburka, dagaalada iyo dib u dhaca maanta keenay waddanka Soomaaliya inuu noqdo mid khayrkii ka hadhay lagu tilmaamo.
Dalkeena. Maasha Allah, adaa umahadsan tahay. Waxaan siinaya Yaasiin, engineer Yaasiin Cabdi. Engineer, adoo dabcan su-aasha ugu dambeysa gabagabada ay tahay oon ku siinayo, haddana markii aad fiirisid warbaahinta dalka Kenya oo kale oo aad joogtid, beriga dhaweedeed Kenya qalaasaha yarkaa ka dhacay, waxaad arkaysa inay dhammaantood la safnaayeen oo ay dadkoodii ku kalifeen in ay queue usoo galaan, line usoo galaan, inay dhiig bixiyaan oo ay saxaafaddu intaas koos garaysay. Maanta saxaafadeennu kaalinta ay ka geli karto adoo u tilmaamaya iyo dardaaranka aad siinaysa, adoo mahadsan.
Aad baad umahadsan tahay, Cali. Waa su-aal aad u fiican. Horta waxaad moodaa dhalinyarada halkan maanta iska ku jirta TV-ga sida live-ka ugu jirta xagga dardaaranka iyo weliba dhiirigelinta inaan isku hal meel u soconno oo dhammaanteen mid walba uu leeyahay in saxaafadda sida laga bedela ama xagga wanaagga loo leexdo.
Absolutely.
Innagoo aan ka warhayno saxaafaddu inay tahay horta indhaha koowaad ee bulshada iminka caalamkan, oo iminka shacabku iyo weliba aada loogu xiran yahay saxaafadda, oo wax walba war soo kordha iyo xumaan iyo wax walba iminka ay iyada fursad u tahay waxyaalaha hormuud baahiya. Ayaan haddana waxaan dhihi lahaa saxaafadda qaar in la isku qaado maaha saxaafadda Soomaalida. Saxaafad badan oo Soomaalida jirta oo si wacan u hadasha, laakiin saxaafadda qaar ayaa waxay iminka moodaa Soomaaliya beriga hore qabiilada waxa hub baa la isku garaaci jiray, waa hub baa la isku guran jiray. Ilaahay imika waa laga gudbayo, iminka Ilaahayba waa wixii waa laga qaaday. Iminka waxay noqotay saxaafaddii hubka cusub bay noqotay casriga iminka qabiilada isku adeegsadaan waa saxaafadda qaar oo loo adeegsado, oo halkii maxaan ku rahdaa reer hebel si toosa loo caayi lahaa ama reer loo ataagi lahaa, saxaafadda loo soo marinaya inaan reerka oo ama reerka ah waa saxaafadii mid ka mid ahaya, halkaasaa waxaa laisku soo marinaya aan fiicnayn.
Waa gartay.
Markaan waxaan dhihi lahaa saxaafadda Soomaalida, inkastoo dee dalkii Soomaaliya imika dowlad dhexe uu leeyahay, balse intii ka horreysay, sanadii ka horreeyey, dowlado kumeel gaara iyo markasta dowlad lahaynba dalka Soomaaliya ku jiray.
Waa gartay.
Ayaan haddana waxaa leeyahay iyadoo xagga dowladdana xoogga la saarayo in saxaafadda Soomaalida la xakameeyo, waayo saxaafaddu ba caalamka waxay leedahay meel ay ku dhammaato iyo meel ay ka bilaabato, sharci bay leedahay. Haddii maanta
Si fiican. Dabcan sharciga waa ka doodi doonaa haddii la hadlo, isbuucyada dambaan keeni doonaa sharciga haddii la hadlo.
Ina suxufi haddii lagu dira Maraykanka ama Ingiriiska, waxaan u malaynayaa dowladda Soomaaliya maanta taalka intaa leh oo ka hadli karta ma jirto, balse inan Kenyaati iyo suxufi haddii lagu dilo dalalka kale waa laga hadlaya oo dowlad buu ka dhashay. Marka waxaan dhihi lahaa iyadoo wariyahana loo danaynayo, shacabkiina loo danaynayo, Saxaafadda Soomaaliya dowladda Soomaaliya ka qayb qaadataa oo wariyayaasha iyo weliba dadka idaacadaha ka shaqeeya ee iyaguna warbaahinta wadana waa inay mar walba ka fekeraan, aysan ka fekerin quudka ay helayaan, aysan ka fekerin magac baad helaysaa, balse ka fekeraan bulshada wanaagga wixii dhex dhigi kara, wixii isi sii jeclaysiin kara.
Aad u mahadsan tahay. Maasha Allah, aad u mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay 100%. Waxaan siinaa Maxamed Cali aan isagana siinaya dabcan dardaarankii ku jiraan wariyaasha, su-aasha ugu dambeysay. Waxaan sidoo kale idin balqaadan dabcan idinka wariyaasha ah iyo bulshada Soomaaliyeed eena daawan doonta inaan barnaamijka kusoo qaadan doono sharciga saxaafadda iyo sidoo kale qodobo badan oo ku saabsan saxaafadda. Insha Allah isbuucyada soo socda mar sharciga saxaafadda ayaan idiin keeni doonaa oo qorshaha inoogu jira. Wixii kale oo saxaafadda kusoo kordhan insha Allah waa ku maqli doontaan. Maxamed Cali, adiga oo su-aashaada ugu dambeysa soo gudbinaya iyo fikirka barnaamijkan inta hadda aad ka aruursatay adoo soo gudbinaya gabagabadii.
Aad baad u mahadsan tahay, Cali. Saxaafaddu marka ugu horeysa waa indhaha bulshada oo ay dadku aad ay u daawadaan amaba de ay dadka websaytada ay akhristaan aad u arkaan. Marka weriye marka hore waxa weeyaan dee bulshada Ayuu dhexdhexaad u yahay, balse ma aha warkan iminka war khalad aan iska qoraya, ka kale eegi maayo wax alaale wuxuu ku saabsan yahay, uu iska qaadanaya. Halkaa waxaa ka imaanaysaa dhibaato oo dadka kale indhihiisa amaba dhegihiisa ay waxyeelaysaa. Markaas suxufiyiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan ku baaqayaa in ay dalkooda ka qayb qaataan sida ay dhismahooda iyo bilicdooda iyo horumarkooda ay u soo celin lahaayeen, oo ayan eegin qabiil iyo ciddanaa ku xigta iyo maamulkanaa ku xigay iyo waxaas.
Maasha Allah. Maasha Allah, aad mahadsan tahay Maxamed Cali. Waqtiga saad iisi garaacay, waxaan siinayaa weriye ka mid ah wariyaasha Kalsan TV, Cabdiraxmaan Muuse oo jooga waddanka Sacuudi Carabiya oo inagula jiray barnaamijka. Cabdiraxmaan, gabagabadii dabcan dardaaran badan haysaa bay la tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Calow. Dabcan gabagabadii baynu joognaa barnaamijkeena. Intaynu rabnay dee ma noqonayo. Horta saxaafadda in waqti badan ay hesho aynu barnaamijka iyo barnaamijyo kale kuwan oo kale aynu kusoo qaadano aad baynu u rajaynaynaa, waynu kusoo qaadi doonaa insha Allah.
Si fiican.
Dhallinyaradan ka daalmayno.
Insha Allah.
Dardaaranka ugu dambeeya anigu aan soo gudbinaya waxa weeye, horta qof walba iyadaan lagu qasbayn adigu qiirood. Nin waliba waa inuu niyadiisa ka qiiroodaa oo waddankiisa iyo qalbigiisa u israaciyaa, aysan qalinkiisa iyo waxa uu qorayay waxa ka soo gelaya aysan israacin. Waxaan ugu dardaarmayaa horta saxaafadda, all of them, ama website ha qoro ilaa uu Facebook wax ku qoro, meel kastoo wax lagu qoro, waxaan leeyahay qof kasti waa inuu horta qiirada waddankiisa iyo qalinkiisa israaciyaa.
Si fiican.
Tan labaad, waxaan iyadana halkan dardaar uga dirayaa, maaha in saxaafadda oo keliya wixii xun oo dhan la saaro.
Si fiican. Si fiican.
Mas-uuliyiinta odhanaya ii dheh ii sameey, nin baa war kuu yeedhaya, wuxuu qoraya warka sida aan doonaya igu samey. Maaha in uu saxafigu marka uu noqdo warkuna uu noqdo ii dheh. Waa inuu warku uu yahay si tafatiran oo qof kasta aan dhinacna u xaglinayn, dhinacna u eexanayn. Haddii aad tidhahdo kan waa in adeerkaa, kanna waa kaa yar durugsan yahay, ka in adeerkaa u sadburi oo codka aad ugu yar hiiliso. Kii kalena Soomaalidu waxay tidhahdaa meeshaad qofka ka tegayso qofaad ugu dhawaanaysaa. Haddii aad nin aad tidhaahdo raalli geli, ogow Soomaali inteedii kale oo dhan ayaad ka tagtay. Marka war nin walba dalkaaga u qiirood, qiimihiisana ogow. Dal kastina qiimaha wuxuu ku leeyahay waa dhallinyarada iyo juhdiga ay geliso iyo maskaxda ay iyadu geliso. Qof walowba waxaad qorayso iyo waxaad odhanayso iyo waxa aad gudbinaysoba waa inaad ka fiirsataa dalkaaga iyo dadkaagana u danay ayaan anigu kusoo koobaya. Aad iyo aad baan ugu idinka mahad celinaya barnaamijka.
Maasha Allah, aadaa u mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay saaxiibada dhammaantiin, waan idiin mahad celinaya. Balse Cabdi Macalin Xasan oo asagu hadda soo galay baan waxaan jeclay inaan hal kelmad siiyo dardaarankii. Cabdi, marka hore kusoo dhow barnaamijka. Cabdi, may maqashaa? Waa ka xumay, Cabdi waa maqli leeyahay. Daawadayaal, barnaamijkeennii intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Barnaamijka waxaa kala qayb qaatay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo wariyaal ah oo kala jooga guud ahaan adduunka, oo uu ugu horeeyo Cabdiraxmaan Muuse oo ka mid ah wariyaasha Kalsan TV oo jooga waddanka Sacuudi Carabiya, sidoo kale Maxamed Xaaji iyo sidoo kale Qadar Cawil, Maxamed Cali iyo injineer Yaasiin Cabdi oo dhammaantood kala jooga hadda Sacuudi Carabiya oo uu joogo Cabdiraxmaan Muuse, iyo Maxamed Xaaji oo jooga Netherland, iyo Khadar oo jooga Buuhoodle Soomaaliya, iyo sidoo kale Maxamed Cali oo jooga asagana Buuhoodle Soomaaliya, injineer Yaasiin Cabdi oo asagana jooga waddanka Kenya magaalada Nairobi. Aad ayaan ugu mahad celinaya saaxiibadaas dhammaan khadka igula jira. Dhanka farsamada daawadayaal barnaamijka waxaa iga saaciidayey Maxamed Cadaawe, waa aniga Calaa Rabdi Maxamed. Inta aan mar kale kulmi doono waxaan idin leenahay dhammaantay bahda Kalsan TV magaalada London, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.